Maanta dadkeennu wuxuu u baahan yahay noloshu haysta nolol ka duwan. Waxaan inii ballanqaadayaa gobolka Mudug nabaddiisa iyo walaalnimadiisa inaan wakhti badan geliyo oo habeenno badan u soo jeedno haddii Ilaahay igu guuleeyo. Horumarka Gaalkacayo ninkii loo tilmaamaya aniga maahi. Horumarka Mudug ninkii loo tilmaamaaye maahi. Horumarka Puntland ninkii loo tilmaamaaye maahi. Nin dalkan goobjoog u ahaa baan ahay. Nin dadkan waxay soo qabteen iyo waxay soo qabsadeen og baan ogahay. Meelaha ay ka liitaan nin og baan ahay. Wax badan kama sheekaynayo, laakiin waxaan ii sheegayaa inaan anigu nin reer Mudug ahay. Mudugna maanta waxa ugu weyn, mashaariicda ugu waaweyn, waxay u baahan tahay kaabayaal dhaqaale, waxay u baahan tahay jidad, waxay u baahan tahay dekado. Hadda waxaa ogaataan, kaabaha dhaqaaluhu ma aha dekadaha iyo jidadka. Markay ahayd dadka in la maalgeliyana, dadkii ka shaqayn jiray baan ahay. Maanta way u caabboon tahay dhinaca dhaqaalaha iyo dekadaha in la kordhiyana, nin u taagan baan ahay. Ganacsiga magaaladan iyadoo dadka ganacsatadu ka baqaan baa mashaariicdii ugu horreeya halka ka hirgelinnay. Waxaan rajaynayaa anigii saaxiibbaday inaan dadaal badan ku soo bixinno inay Gaalkacyo magaalo dadku ku noolaan kara noqoto. Waxaan rajaynayaa fuleexantiis ma mooga. Warar baan iila soo gudbiyey, laakiin waxaan ii sheegayaa tartanku waa hoolka Garoowe. Cajalada la jarjaray tartan ma aha. Madaxweyne Gaas anaa ka reer Mudugsan horta aniga isaga. Hadda meeshu ka yimaadeena waa taqaanaan. Marka anaa ka reer Mudugsan, anaa uga lexa jeclo badan, anaa rajaynaya inaan mustaqbalkiina dhiso sidaan hore u dhisi jiray. Waxaan rajaynayaa codkiinna inaad isiisaan, abaalkeeda aa horey u galana igu guddaan, midka hadda aa gashaan aan dib u gudi doono haddii Ilaahay idmo.